Xagga sharikadan waxaa magaalada Burco mar aan tegay waxaa la tusay dukaan yaroo laba erdood lahaayoo lagu yiri dukaankana laga bilaabay sharikada Dahabshiil. Sidaas ma jirtaa? Barnaamijka maanta waxaa noogu martay Maxamed Siciid Ducaale oo dadka badanka ay u yaqaanaan Dahabshiil. Waa milkiilaha iyo madaxa sharikada Dahabshiil. Maxamed Siciid, kusoo dhawo Bush House.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Yuusuf Garaad, aada baad umahadsan tahay, waad dhowahay, diyaar baan ku ahay.
Waxaan jeclaa bal marka ugu horeysa in aad nooga waranto magacan Dahabshiil. Ma adiga shaksiyan mise waa sharikada?
Horta xaqiiqiyan marka hore aan la oran jiray, laakiin waan iska leexiyey imanka oo shirkad baan u leexiyey. Anuu magacayga horaan la haday.
Waa gartay.
Oo waa iska duway.
Tallaabadii ugu dambaysaad ku tallaabsateen waxa weeye in aad furteen banki, bankigaas aad ka furteen oo xarun aad uga dhigteen magaalada Djibouti. Bal nooga warran bankigaas oo xoogaa yar faahfaahin naga sii.
Banka waa run, waa mahadsan tahay. Banka waanu furnay. Bankaasi muddo iminka bishii March 15-keedii, 20-keedii meelahaasaanu furnay. 20-keed waanu runtii officially u furnay. Waa bishii iminka muddo oo iminka muddo bil iyo dheeraadu furnaa. Si wanaagsan buu uhana qaaday durba. Waxaanu ugu talagalnay dee inaan ummadda Soomaaliyeed aad baan u shaqayn jirnay aanu iminka ugu banki system aanu u samayno international oo dunida ku xidhno.
Waxaa la isweydiin karaa bankigu muxuu uga duwan yahay sharikadda oo awalba lacagta qaadi jirtay oo awalba lacagta kaydin jirtay? Maxay ku kala duwan yihiin labadooda?
Waxay ku kala duwan yihiin, markii hore dee money transfer baanu ahayn oo keed lacageed maanaa samayn jirin, maalgelin maanaa samayn jirin, ersi maanaa furi jirin, saving lacageed maanaan furi jirin, oo wax walba way koobnaayeen. Haddase dee baanku wixii baan qaban jiray ayuu qabanayaa oo marka dadka faa'iidooyin badan buu u keenayaa waka.
Djibouti baad ka furteen, xarumo kale ma sameynaysaan ama laamo?
Yes, ha, waa sameynaynaa. Hadda waxaanu ku tala jirnaa inaanu Boosaaso ka bilowno. Yaanu hadda oo dhismihiisiina wuu socdaa, xafiiskii, officekii waanu wadnaa, shaqaalihii trainingskiisii baanu hadda bilaabeynaa. Dalka gudihiisa iyo meeshii dhulkan Soomaalida afka Soomaalida laga hadlaba waxaanu rajeynaynaa inaanu ku fidno haddii Ilahay ka dhigo. Waayo muddadan furnay imka waa in yar, marka durba waanu sameynay tiimkii dhaqaajin lahaa meelaha kale.
Xagga sharikadan waxaa magaalada Burco mar aan tegay waxaa la tusay dukaan yaroo laba erdood lahaayoo lagu yiri dukaankana laga bilaabay sharikada Dahabshiil. Sidaas ma jirtaa?
Way jirtaa, haahun, dukaankaa yaraada aragti waa laga bilaabay.
Bal taariikhdaas nooga warran, dukaan yar sharikada kasoo bilaabato haddana sidan u weynaa.
Taariikhdaasi waa dhowr iyo lixdaamaadkii, inkastoo anigu aan soo koobo oo 70-kii kasoo bilaabo markii ay hana qaaday, waase ay la soo bilaabantay ilaa iyo waxaan odhan karaa gacaankii militariga way ka horreysay.
Marka dukaan baad ka bilowdeen, maxaa xigay? Dariiqaad soo martay bal nooga sheekay.
Dariiq dheer buu ahaa oo aan rafaad leh oo barwaaqo leh oo kacaakuf leh, oo taas wakti dheer bay inaga luminaya, laakiin waxaan kusoo koobayaa dhowr iyo 68-kii ilaa iyo waktiga aanu joogno shaqadaa un baanu hayn un aanu imika hayno. Laakiin markii hore waxay kusoo bilaabantay dukaan. Dukaanka weli aasaartiisii way taallaa oo imika haddana weli dee waanu ka shaqeynaa alaabtii berigaanu iibin jirnay. Imika qayb baanu leenahay ganacsiga ah oo sonkorta keenta oo bariiska keenta oo daasidii aanu iibin jirnay keenta.
Marka meeshaad kasoo bilowdeen oo daasadaha iyana waad wadaan?
Waanu wadnaa oo daasidii kamaanaa hadhay.
Maxaa kale udhexeeyey sharikadda intaan xawaalada laga dhigin?
Waxaa u dhexeeyey alaabtaa tijaaradda baanu samayn jirnay oo bariiska iyo sonkorta iyo sanankaako waxa la yidhahdaanu keeni jirnay. Waxaanay ku
Waxaan hadda bagaashka loo bixiyey.
Bagaashka la bixiyey, bagaashka dadkii u bixiyaan ka mid ahay.
Marka xilligee ku idinkugu daran sharikadda waktigaad soo marteen?
Markii intii aan burburku dhicin meel fiican baanu marayn runtii, oo annaga oo si wanaagsan u shaqeyna oo si wanaagsan ay shaqada u socoto ayaa 27-kii May ee ahayd waa maalintii Burco la soo galay ee jabhaddii SNM soo gashay, halkaa dhaawac baa naga soo gaaray oo ay shirkadu markaa way cawarantay, way qax baa nagu dhacay iyo burbur. Markaa dabeed halkaas oo markii noogu darayd un bay ahayd halkaasi, oo sidaan u shaqeynaynayo maalin subax qura dagaal nagu waabariistay. Waanad garan karta dee magaalo dhisan oo raacmushir ka socda oo gudaheedii laisku qabsaday oo eriya dhulba ah, dagaal eriya dhulba ah marka halkaan laga qabsaday oo aan qiyaastiisa aan cidina sheegi karayn.
Maxamed Saciid, waxaana daawanaya amana dhegeysanaya dad dukaamo yar yar oo kuwaas oo kale ah leh maanta oo ku taamaya jeclaan lahaa meesha sharikada Dahabshiil gaartay oo kale inay gaaraan. Maxay tahay tallaabooyinka aad qaadeen oo laydinka baran karo oo lagu dayan karo si ganacsiga lagu guuleysto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa wax walba horta Ilaahay baa mahadle, oo Ilaahay baa horta marka hore dadka kaalmeeya, Ilaahay baa dariiqa wanaagsan dadka u tilmaama. Marka horta taa Ilaahay waxaan u rajaynayaa dadka ganacsatada Soomaaliyeed in horta Ilaahay ganacsigooda siday dunida horumartay u gaadhaan, in Ilaahay ganacsigooda u barakeeyo. Dadka Soomaaliyeed oo dad firfircoon runtii oo dad wanaagsana oo wax isu quudha oo wax isu siiya oo wax kala iibsada. Marka hore taa waa wax jira weeye, qof walba uu ogyahay. Horta marka hore waxaan inaan horta amaahdana bixin waa kow, oo ay dadka eegaan, saa u eegaan oo qofka islaamka way soo celinayaan ay siiyaan waa laba. Waa ta labaad inay aaminimo la yimaadaan iyadoo laftigooda. Qof wax iibinaya inuu qof wax ka iibinayo uu ogaado inaan camayn ee uu siyaahdo wixii saxda ha ka iibi, runtada u sheego. Halkaasaa sababaysa in qofku maaragtay uu taasaan odhan karaa way sababaysaa marka inaad horumartid oo aadan khiyaana meesha aadan marnaba keenin.
Waan gartay, intaba waa in muhiima aad sheegtay. Xagga sadaqada ka waran, idinku sideed ku tihiin Dahabshiil haddaad tihiin?
Xagga sadaqada waa inaad waxaanu ku talagalnaa markaanu profit samayno inaanu dadkeena wax ku celino, oo taa iyaga qorshahayga noogu jirta, oo gobol walba wixii aan ku celin karno itaalkayaga iyo marba meesha qayla ka timaado. Waa masalan inta BBC du meelay ka warantaa xitaa halkaa waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay, ama idaacadaha kaleba markaan warkaa maqallo markiiba dhegta yaana taagan war meeshaasaan waxu gaarsiinaa, siin waxu siinaa, siin waxu siinaa. Dad noo yimaadaana waa jiraan oo dee aanu arkaynaa baahan, oo imika de intii dawladda burburtay, dawladdii Soomaaliya intii burburtay ee Soomaalidu kala qaxday ee dadku kala halaagmeen ee dee burburba idinku halkaas ka joogtaan, waxaa laga yaabaa waxa inaan war ka hayna dee dunidii dhibaata ka dhacday. Waxaa laga yaaba de qof caloosha kasoo dhacday baa ku imanaya oo meel alle meel u dhaqaaqo aan garanay. Marka de waxaad siin karaysid adiga baan ka maaragtay aan ka indhalaabanay.
Waxaad sheegtay berigii Burco aad ka soo qaxdeen oo la weeraray magaalada in shirkadda dhibkii ugu weynaa soo gaaray ay ahayd. Maanta oo dadkii lacag badan la hayo oo sharikado waaweyn soo baxeen oo tartan iyo meel walba ay ka jiraan, xaggaas sideed u arkaa iyada tartanka, maxaad ka aaminsan tahay?
Tartanku waa ka ugu fiican, waayo waad ilaawaysa haddii kale, oo haddii imika aad meel iska xidhatid oo meeshu ay ku xidhan tahay uun dawaad waxaagumaad iska wadaysaa, laakiin haddaad og tahay in lagula tartamayo waa dee tartamaysaa. Marka tartanka waa soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay baacmushtarku tartanka ku wanaagsan yahay, meelo badigu ma wanaagsana, way fiican tahay in la tartamo.
Maxamed Saciid, waxaad samaysay dukaan ayaad kasoo bilowday sharikadda, xawaalada Dahabshiil ayaad u gudubtay, waxaad hadda maraysaa bangiga Dahabshiil. Adigoon sirtaadana kolley bixinayn, maxay sharikadu ku taamaysaa? Tallaabooyinka xigo filan karnaa maxay?
Tallaabada xiga horta baacmushtargu ma jecla inuu saa u sheegtay inuu sheego meeluhu qaban doono, oo wuxuu ka baqay in looga horeeyo oo waaba kusiiba sheegaya. Marka Haddana anaga waxba waxay waaba dee iska obinoo anigu maadaama war dadkii ku dhex jirno dhan baanu ka doonaynaa inaanu qofkii waxu sii sheegno si uu u ogaado halkaa aanu tegayno, si uu noogu sii diyaar garoobo, oo halkaana ma qarin karno waxyaabaha qarsoominba mar haddaanu service qabano, waayo waxaanu qabana waa service. Waa sida diyaaradahoo kale, oo diyaaradu waxay jecel yihiin inay meel walba ay tagaan oo ay waxaa leeyahay halkaasaan tegi doonaa bay leeyihiin, waa kuwa dee boor ku dhejista, annaga halkaasaanu shaqa iskaga midnahay. Marka anagu waxaanu jecelnahay mar walba waxaanu qarinaynaa ma jirto. Dee baanka waanu furno, waa la ogaa inaanu baanka furayno, waa la ogyahay inaanu Boosaaso joogno, waa la ogyahay inaanu Muqdisho iyo meeshii cidda Af Soomaali ku hadashaba inaanu joogno. Waxaanu haweysanaynaa inaanu markaanu Soomaaliya oo dhan inta Af Soomaali ku hadasho oo dhan aanu dadkeeda iminka aanu joogno, waxaanu haweysanaynaa inaanu Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe iyo Afrikada Galbeed intaan usii gudubno.